Qofka daalibucilmiga amba qofka daaciga dareenkiisa dhaqaajinaya uu inooga warramay. Waa majaalista aan laga daalin, aan laga caajisin sheekha majaalistiisa, Ilaahay inoo barakeeyo. Waxa aan siin lahaa furas, maadaama aynu is odhan karno waa jalsa bayna asheekh waducaat wa dalabat alcilm, in ragga qaarkood su'aalo kooban haddii waxa weeyaan sheekhu inoo fasaxo, insha Allah aynu u soo jeedino, kadibna insha Allah waynu iska tukan doonaa. Afar saddex qof baynu insha Allah siin doonaa fursadda, maadaama rag badan ay ka dhex guuxayaan su'aalaha ay jecel yihiin sheekha inay u bandhigaan iyadoo lasoo koobayo.
Muslimiintan dambe waxaad mooddaa inay soo ururiyeen. Midda kale, talabatulcilm beed jabaya ma tihid. Waxaan uga dan leeyay beed jabaya ma tihid. Hadduu qofku silaaxulcilmi uu qabo, gaal iyo muslim iyo bidcoole iyo macasi mid ku jira iyo mid Alla ka cabsanaya intaba waxbaa loo sheegaa. Adiga ma dad gaara lagugula ballamo qura inaad waxu sheegto, mise safwadaad raadinaysaa inta khamsaanta gaabsatay ee masaajidda gudahooda fadhiya, intaa unbaad adigu mas-uul ka tahay miyaa inaad waxu sheegto? War bulshada muslimiinta o dhan baa mas-uuliyaddeeda inay saaran tahay. Soomaaliya waa 100% muslim baa la yidhi, soo maaha? Raggaa baxa rag ka mida waxay ka sheekaynayaan dhulkeennan Soomaaliyeed dad badan oo deggan oo aan laa ilaaha illa Allah aqoon inay joogaan. Rumaysanaysa? Cabdirashiid Sheekh Cali Shuufaa ka warramayay. Qaar uu ku yidhi Ilaah iyo nebigu maxay isu yihiin oo nasab ka dhaxaysiinaya Soomaalina ah. Idan inana waxaynu ka fakiraynaa oo caqligeenoo dhan kusoo wada, hebel waxbaa ka yaro qaldane, ma la raaci kara? Hebel waxbaa ka qaldane. War qof aan wax ka qaldanini ma jiro. Waa kuma ka nebiga ah, isaga wax waliba u saxan yihin. Qof walba waxbaa ka qaldan, qof aan wax gaabisi ku jirin ma jiro. Adigu haddaad wax sixi karayso, cid walba sax. Haddaad tahay qof wax sixi karaya, cid kastoo aad sixi karto sax. Dadkuna waynoo wada baahan yihin. Halkaad is leeday waarmaxan garuufa kaa soo gaadha adiga wax ka noqon kartaa, ka waco ka kala mar, laakiin wax kastoo aad sixi karto sax. Nebi Maxamedna aayadna ha noqota iga gaadhsay calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Ama baqa hanuuna ah waxaa la odhan doonaa fulaan waa caynkan iyo fulaan waa war. Waxaan innagaa samaysanay, waxaanaynu magacyada ula baxno dhan innagaa samaysanay. Cid walbana dad khayr qabaana waa ku jiraan, dad inkaar qabaana waa ku jiraan. Magaca doonta keen, magac kastoo aad la baxdo magacu kaa dhigi maayo qof wanaagsan. Salafi baan hayna qof wanaagsan ku noqon maysid, tabliiq baan hayna qof wanaagsan ku noqon maysid, wax ka dhexeeyaan ahayna qof wanaagsan ku noqon maysid. Waxaad qof wanaagsan ku tahay waxaad rumaysan tahay iyo waxaad Ilaahay la hor tagto ayaad ku tahay. Idan ma qabo anugu kollayba tacasubaadkan yaryar ee dadku ay aadka isugu xidhayaan. Waxaan qabaa diintaasi dadka oo dhan bay u soo degtay in la gaadhsiiyo, gaal iyo muslimba. Waxaad gaadhsiin karto, gaal iyo muslim iyo ahlu bidcaba, ciddaad gaadhsiin kartaba gaadhsiiya. Wallahu aclam. Dabad baa lagu bad qabaa, waa su'aal dib loogu noqon. Waa marka koowaad. Waa laga yaabaa Soomaalidu dadyowgii hore ee waddannada Yurub tegey in badanoo ka mid ah tulaab alcilmi iyo culamo iyo waxaase lamay soconin. Waxay la mid ahaayeen Soomaalideennii hore tagtay. Soomaalideennii hore tagtay waxay u badnaayeen niman geel jira ah oo geeloodii inta la qaaday dabeetana markuu caydhoobay iska tacabiray. Marka ama qoliyo dowladuhu direen oo jaamacadda iyo iskuuliya wax loo diray oo isagana malcaamadii ay ugu dambaysay diini wax kale aan dhiganin, badweyn galay.
Dad badan oo muslimiin oo Yurub tegey noocaasay u badnaayeen, dad iska xoogsato oo caamo ah. Waagii horena ma jiri jirin waxaan hadda bini aadamka ku xidhiidhaya tirada badan leh, social mediahan iyo TV-gan iyo waxa kan. Marka waxaa laga yaabaa ninka Oslo jooga inuu kaa war badan yahay adigoo Hargeysa jooga, inuu Hargeysa kaaga warbato. TV uu daawaday iyo mid uu la soo xidhiidhay iyo WhatsApp arkay iyo wax ka dhacay halkan inuu ku soo weydiiyo adigo aan adigu ogeyn. Marka waxaasina ma jirin. Saa daraaddeed dadkii hore masaajidna ma jirin, way yaraayeen. Marka way yarayd dacwadda islaamiga ah. Dadkii dambee tegey ee qaxoontiyadan dambe waxay u badan yihiin dee waddanno dhan oo gunta laga rujiyey, dad odaygoodii leh oo habartay leh oo wadaadkii leh oo taalibulcilmigii leh oo ardaygii leh oo ilmo yar leh, nooc walba dee dad uun iska dhan oo guurayaa tegey. Marka waa ka gedisnaanayaan dadkii hore ee meesha tegey. Laakiin midna ku talagal, meeshu waa khatar, waa khatar. Gabaygii Carbeed muxuu sheegayey? Laba diblayntu wuxuu badda ku rido, muxuu yidhi? "Iyaaka iyaaka an tabtali", waxaan kaaga digayaa inaad qoydo. Meesha tan waa meel khatar ah. Saa daraaddeed dad aad u badani waa lumayaan, dad aad u badan. Ilaahay waa ilaalin karayaa, se waa meel khatarteedu badan tahay. Dhanka kale marka la eegana, ciddii rabta inay wanaagsanaataa meanskay ku wanaagsanaan lahayd way helaysaa, oo ah culimo joogta, oo ah netkanoo dee wax waliba ku jiraan. Gurigaaga dee adigoo jooga jaamacad ka bixi karaysaa oo dee netkiibaa wax walba uu ku jira, ayo kitaab la akhrinaya ku jira, wax walba ku jiraan. Sidaa marka loo eegana dee waa facility tiro badan oo qofka u fudaydinaya inuu wax sameeya ku jira. Meelaha Soomaalida lagu ammaana haa waa jiraan, laakiin waa shay nisbiya. Maalan Soomaalidu culturally bay u leedahay qur'aan qayb. Marka waxaa laga yaabaa dadka kale qur'aanka akhriskiisa inay bartaan unoo dabeetana aan cid qaybsani ku jirin. Marka waxaa laga yaabaa inaad aragto masaajidoo dhan Ramadaanta inaynama Soomaaliyeed wada tukiyaan, waayo Soomaalida xufaadda ku badan. Beri dhoweyd Maraykanka tartan qur'aan baa lagu qabtay. Nationskii muslimiinta oo dhane meesha joogay intoodii badnayd baa ka soo qayb gashay. Waa lix qaybood oo min saddex qof la siinayo, 30 jis, 25 jis, 20 jis, saas oo kale. Lix qaybood oo qaybba ay tartan gelayso, qayb walba saddex qof baa ka soo baxaya. 18 Soomaaliyeed baa qaaday gebigeedba. Meeshii la isugu yimiba saddexdii xufaadda qur'aanka o dhan waa Soomaali, saddexdii shanta jis waa Soomaali, saddexdii nusku waa Soomaali. 18 Soomaaliyeed baa la siiyey. Hadda waxaad qiyaastaa meel ummad dhan oo muslimiin isugu timi oo meel kasta kow, laba, saddex uu Soomaali yahay. Meelahaasoo kale cidiina lama wadaagto. Dadka xifdiga inala wadaaga waxaa ka mida Murutaanta, ma dhoofaan. Walidaalik haddaad xufaad aragto dadku culture u leh, dhaqan u leh, Soomaalida ka mid ah. Marka dee dadku markay arkaan un raggan dhana qur'aanka korka ka wada akhrinaya, awliya laynoo wada qaatay, waa wada mawlaana baynu wadanay dhankaa markaa laga eego. Astaan kale way leedahay Soomaalidu oo ah asturka xijaabka, maradan weyn. Maradan weyni dunida kuma badna. Waxaa laga yaabaa inaad aragto xijaab Masar yaroo madaxa lagu xidhay iyo shaadh iyo surwaal idhantu xidhantaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragto xijaab cabaayad yaroo dheer iyo masar yara, laakiin kan waaweyn inta badan Soomaalidaa seeta. Dadka kale iminka kaga dayda, siiba iminka Maqrib alcarabi muslimiinta ka yimi oo kale. Waxaad arkaysaa iminka iyaguna kaa waaweyna Soomaalida toshay oo kale. Idan xaggaana waa ku caan. Haddaad aragto xijaab weyn oo meel sii socda, waa Soomaali. Weliba waxaynu caan ku nahay guryaha ma galla, moogti dabaddaynu ku sheekaynaa. Marka Soomaalidu hadday meel magaalo 100 qof hadday degan yihiin, way ka muuqanayaan, meelahaasunbay soconayaan. In 1000 degan yaad moodaysa, waana 100 waxaa deganay. Meel Markaa dumarkeeniyo soconaya iyo inamadiiyo soconaya waxaa marka la arko, dee waxaad badinaysaan astaantii. Meel walba xijaab uun maraya iyo mid gadh loo maraya unbaa ka soo baxaya. Dabeetana waxaa lays odhanaya, war nimankani waa wada culumo, waana laga yaaba dad yar inaynu noo meesha warwareegaya. Marka waxaan uga jeedaa, waxna waa ka jiraan inay Soomaalidu waxyaabo badan la tagtay oo aan dadka kale ku badnayn. Maalan jamaca ka mid ah. Soomaalidu dadka jamaca ilaaliya ka mid yihin. Waxaa laga yaabaa masaajidda markaad tagto magaalooyinka centerkooda le, masaajidkaad soo gashaba 60, 70% inuu Soomaali noqdo. Masaajid baad soo gelaysaa, dadka ugu badan ee tukanaya waa Soomaali jamaca ku jira. Salaaddaa waa ku fiican yihin oo weliba jamaca ilaalinteeda waa ku fiican yihin. Laakiin midna waan idiin sheegayaa, waaliyo badanna waynu ugu horaynaa hadda. Muslimkii iyo wixii joogiyo gaaladaba waynu ka horraynaa, waayo Soomaaligu wuu dhiiran yihi. Inanka Soomaaligii markuu inxiraafo ee weecdo, ilaa halka u dambaysuu gaadhaa. Magaalooyin dhan baa daragada waxaa iibiyaa Soomaali u yihi. Xabsiyadaad tegaysaa, magaalaa lagu odhanaya 700 oo Soomaaliya ku xidhan. Dabeetana waxaa laga yaaban yahay percentka marka la eega tirada waddanka intaynu ka nahay iyo tirada xabsiga intaynu ka nahay, wax isu dhow maaha. Xaggaana dadka waa uga dheeraynay. Walidaalik xabsiyada dhallinyarada ku jirta marka la eego ama dadka ku xidhan, tirada ay waddanka ka yihiin kama aha xabsiga, aad bay uga badan yihiin. Marka Soomaaligu waa qof dhiiran. Hadduu wanaagsanaadana wanaaggiisa wuu ku dhiiran yahay, hadduu xumaadana xumaa wuu ku dhiiran yahay. Saa daraaddeed cidda daadatayna inaguma yara, oo yaanu intaanu laguu sheegayna, inta xagga kale joogtaana aad bay u badantay, ama darooga iibisa ama xabsiya ku jirta ama jeelal ku jirta, kuwaasina waa badan yihiin. Dee meel khatara haddaad tagto, soo ma ogid Xabashida muslimiintii u soo hijrootay in badh lagala hadhay? Somacaynka maaha. Cubaydallah ibnu Jaxsh oo Kristan muu noqon? Zaynab bintu Jaxsh walaasheed, walaalkeed iyo Cabdillahi ibnu Jaxsh iyo Cubaydallah ibnu Jaxsh waa muslimiintii soo hijrootay, timi ard alxabasha yimi, uma tanasar, u kiristaamoobay. Haddii saxaabo cid lagala hadhay, maxaad umalanaysaa kuwa aan saxaabo ahayn? In wax la iskala hadhayaa waa tiro badnaan doontaa. Marka xag iyo xaggaba waynu ka wadnaa. Ilaahay si ha badbaadiyo.
Labadan su-aalood baan insha Allah kusoo ururinaynaa. Sheekh, su-aashan waxa uu leeyahay saa'ilku: Sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala saameyn badan ayaa uu ku sameeyaa kelmadaha dadka ku tidhaahdeenba si aad u soo jeediso. Ragga ducaadda si kelmadooda ay meel u gaadho amba ay dad bulshada saameyn ugu yeesho, maxaad kula talin lahayd amba siday wax u diyaarin lahaayeen? Ta kalena aan raaciyo, wuxuu leeyahay wax cilaaqayma ka dhexeeyeen lebiska iyo dacwadda in la jeediyo, wax xidhiidha?
Toddoba ku horeeyo, lebiska iyo dacwadda cilaaqa ma ka dhaxeeyaan? Si marka loo eego, haa, waayo alcurfu waalcaadaat waa muxakam. Bulshadu qofka sheekhaa waxbay ka rajaynaysaa, astaan buu u leeyihi, waa curf iyo caada. Alaslu fi shariica, lebiska shareecadu sheegtay waa meel. Dharka afar sababood baa loo qaataa, soo maaha? Waxaa loo qaataa kow, in cawrada lagu asturo, soxayka maaha? Waxaa loo qaataa liziina, in laysku qurxiyo, inaad isku dhammaystirtid. Waxaa loo qaataa licaadiyaati alxayaa, climatical changeska, wakhtiga kulaylaha dhar u cuntama, wakhtiga qaboobaha dhar u cuntama. Yani isku nooc maaha qaboobaha dharkaad xidhanaysa iyo maxay kulaylaha dharkaad xidhanaysa. Meel kulul markaad joogto iyo meel dhaxane markaad joogto dharkaad xidhanaysa waa kala nooc. Shay saddexaa afraad baa jiroo bini aadamku dharku u qaato, shaaraat weeyaan. Shaaraadka ma taqaanin? Maalan waa astaan.
Milatarigu astaan buu leeyahay, dhar baa loo xidhay si uu markaad aragtaba aad u garato maxay inuu military. Booliisku dhar buu leeyahay, markaad aragtaba waxaad garanaysaa maxay inuu qofkani booliis yahay. Waddannada qaarkood ardaygu dhar buu leeyahay, markaad aragtaba isagoo dharkaa xidhan waxaad garanaysaa maxay inuu arday yahay. Hodheelkaa markaad gasho iminka, weytarku dhar buu leeyahay. Dee dadkan isdhex socda ee kuwii wax cunayay iyo kuwan wax dalbanaya waxaad ku kala garanaysaa maxay? Ninkan shaqaalaha had iyo goorna dhar gaaraa loo xidhay, waa shaara le astaan. Idan bulshooyinku astaan bay dadkeedu u kala leeyihiin. Ciyaala suuqa dhar bay ku yaqaaniin, ninka sheekhaa dhar bay ku yaqaaniin. Maalan haddaan iminka macawista intaan halkaa feedhaha ka xidho iska baxo, miyaan sharciga wax ka xumeeyey? Soo cawradii ima astura. Laakiin dadku muxuu odhanaya? War wadaadka miyuu yaro waashaa la odhanaya. Saba curfigii baan jebiyey, sharciga ma jebin. Sharciyan inaan asturaa waxay ahayd ilaa lowga iyo ilaa halkan inta udhaxayso inaan asturo, intaa unbaa sharcigu ugu waajibiyey, laakiin wax kaloo laygu waajibiyey ma jirin. Ama curfigu wuxuu keensanaya haddaad aragto dhinacaynkaasi, hadduu ku yidhaha waan ku wacdinaya, maxaad odhan lahayd markaa? Nin feedhaha ka xidhan macawistu hadduu ku yimaado ku yidhaha wacdaan jeedinaya, waa wadaad bafi ku yara jirto maad u qaadan lahay. Idan waxaan uga dan leeyahay shaara astaan baa jirta dhaqankeenna markaynu eegno deganaanshiyo iyo waqaar tilmaamaysa, haybad tilmaamaysa, qofku sheekhnimadiisiiyo yacni miisaan u samaynaysa, astaan dadku kugu ixtiraamayo. Markaad tidhaahda wax jeedi uu isu kaa soo taagayo. Imka haddaad shaadh iyo surwaal intaad soo qaadato, shaarka hoosta mariso, xidhato, masaajidkaa iska teegto, tidhahda waxbaan wacdinayaa, dadka in badan waxay laga yaaba inay dhahaan warka yar ee surwaalka ku giijisani muxuu sheegayaa. Weliba idinku dee wakhti surwaalku uu caadi noqday. Annaga markaanu dhallinyarada ahayn safka hore waana laga saari jiray haddaan surwaal soo xidhanno. Masaajidka mamnuuc baa, odayada halkooda warbax bay odhan jiray, kaagan dabaqalaalka xidhanay, yani labadaada adin dhexdoodii baa muuqda bay wada culammadu lahay. Marka ninkaagan cagu daloolaan adeer koorayaashaa ku tuko. Allahu naxariistee Xaaji Saciid sheekh la odhan jiray ayaa odhan jiray, war inamada yaryare masaajidka soo galay, war wax tukanayaba kuwaasaynu haynaa, waar daaya. Waa arday yararoo yanaan macwisba lahayn, laba surwaaloo reerku u iibiyey unbuu haystaaba, wax kalama haysto. Labadiina odayadii wadaadada ah waxay leeyihin war kala bax masaajidka waxa kan la soo. Marka waxaan uga dan leeyahay shaaradu, dharku bini aadamku wuxuu u qaataa astaanta ka mid ah. Marka inaad ahludiintay astaanteed inaad qaadataa wax xun maaha, waa wax haybo iyo ziyaada ku tilmaamaysa. Masalada ku saabsan wax diyaarinta, hal masaluun baan idiin sheegaya. Dee wax waa academic-o waa barateen sida wax loo diyaariyo iyo sida wax loo baxhiyo iyo adab ilbaxth waa laydiin dhigay, laakiin midun baan idiin sheegayaa: istikfaaf cuquuli innaas weligaa ayay kugu dhicin. Bini aadamku inaan waxba garanayn hamoodin. Taa macnaheedu waa maxay? Soo diyaar garow. Haddaad rabto inaad bini aadam wax u sheegto, cuquushooda ixtiraam. Wax waliba dadka way ku jiraan, qaar kaa aqoon badan baa ku jira, qaar kaa waayeelsan baa ku jira, qaar kaa tajribo badan baa ku jira. Markaa meeshuun baan buuxiyey hays odhanin. Dadku waxay ka wahsadaan, rag badan oo cilmi badan baa jira, laakiin waxay ka wahsadaan in wakhti ku bixiyo. Waxaa la arkaa daris wakhti aanu jeedinay sanawaad inaanu qoraynay. Wax akhriskaagu ha bato. Haddaad rabto inaad wax sheegto, waxaa ka horeeya in adigu aad dhaansantay, wax akhriskaagu inuu bato. Wax akhriskaagu ha batee, maskaxdaadu intay ku haynaysaa, xaggana waad ka akhriyaysaa, xaggana way ka sii daynaysaa. Idan dabarkaaguna ha bato, qalinkaaga iyo waraaqdaada iyo buuggaaga iyo kombyuutarkaagu ha kula socdaan. Buug kastoo aad akhrido waxbaad ka faaida, idaacaddaa markaad dhegaysataa baad wax ka faa'iidaysaa. Laakiin haddaad waxa qorto, hadhow wuu ku anfacaya, waad isticmaali karaysa. Haddaad se tidhaahdo waan fahmay, haddaad imika kitaab soo fadhiisato waad wada dhegaysato waad fahmaysaa, Laakiin bil kadib haddii lagu weydiiyo, waxba ka garan maysid. Haddaad se idmaanu nadar samayso, haddaad dib u akhrido oo eegtid oo baadhid oo dhigtid oo wuu kugu degayaa. Idan caqli badnidaada iyo faham badnidaada ha tala saaranin, ee wax akhriskaaguna ha bato, dadkana ha fudaydsanin. Oo dadkaad rabto inaad wax u sheegto wakhtiga ha ka luminina, waxaad isku daydaa inaad wax ku kordhin karayso. Inaad wax ku kordhin karaysaa macnaheedu waxay tahay aqsaa maa ladayka min juhdin bixi marka hore. Waxaad awooddo ee baxhiya ee baadhisa ee madaanta, taasi waxay ku baraysaa marka dambena inaad garato wax kastoo aad u baahan tahay madaanta. Culammadii hore xufaad bay ahaan jirtay. Culammadii dambe waxay idhaahdaan madaantay yaqaaniin. Haddaad garanayso masaladu markay timaaddo halka aad ka baadhayso, wallaahi fatxiga waa ku qorayd oo fii baabi kada buu kaga warramaya, minhaajkuna baabkaasuu kaga warramay, kaa waa fududay, markiiba waad soo helaysaa. Qofka madaanta yaqaanaa waa shubhu xaafid. Waxaad garanaysaa masalo kastoo kuu timaada halkaad ku raajicay. Walidaalik bay culammadu waxay dhahaan markaad wax akhrinayso laba midunbaa la sameeyaa. Kitaab markaad akhrinayso ama jaldigiisaa lagu tajriidiyaa, kitaabka jaldigiisa waxaa lagu qoraa masaa'ilkii. Kitaabka o dhan uma wada baahanid. Kitaabkaad kastoo aad akhridaa waxaa laga yaabaa macluumaad badan aad garanaysa inay ku jiraan, laakiin waxaa kaaga soo horbaxaya wax ama kugu cusub ama taxqiiqa ama kuu faa'iideeyey. Waxaasi waxaad u baahan tahay kitaabka jaldigiisa lagu qoraa. Page-ka intaas mawduuca caynkaasuu sheekhu kaga warramaya, page-ka intaa mawduuca intaasuu kaga warramaya. Marka mar kastoo aad kitaabkaa jaldigiisa akhrido waxaad garanaysaa masaa'ilka adiga ku khuseeyo dhami waxay tahay. Amase kitaabulfawaa'id agtaada ha yaallo, sido kitaabulfawaa'idkaaga sido, mas'alo kugu cusub ama fifaada cusub markaad heshaba meel gaaro aad ku qorto ay ka gasha ha jirto. Idan general knowledge-ka waxay idhahdaan almacluumaat alcaama baa badanaysaa. Wax sheegu wuxuu ka fiican yahay qofba qofku macluumaadkiisa caamkii ka badan yihi. Marka macluumaadkaaga caamkii bato, fii kulli almawaadiic tasawur baad ka helaysaa. Ereyga quraan idin leeyahay markaa waxa weeyaan istikfaaf cuquuli innaas iyo idinku dhicin markaad rabtaan inaad wax sheegtaan. 40 haddaad dhigayso ka soo diyaar garow. Wallahu aclam. Wuxuun baan ku weydiin lahaa intee soo noqotay oo markaa dadka aad leedahay yaan meesha lagu xejinin, dadkan cidima geynin, wadaadda ma geynin, fatwo cidna may weydiisano, may odhanin warma tagnaa meesha, sidii baanay u joogaan. Waa laba mid uun: 10-ka wax garanaya in la yidhahdo iskaga kaalaya idinkoo ka soo baxsada, iyo in la yidhahdo war intaa badbaadin kartaan, haddaa wuxuun ka reebi kartaan ka reeba in la yidhaahdo. Waa labada mid uun. Meeshan in la degaa ma bannaantay mise ma bannaana, cidina fatma waa weydiiso dadka. Inta rabta inay soo noqotaana in badan waxaa jirta muxaadaro aan galay 96 mise 97 meelahaasi oo ka warramaysa mustaqbalka Soomaalida meesha timi muxuu noqon doonaa baan is lahaa oo doros waa qabla 20 sana. Waxaa ka warramaya dadku muxuu u qaybsami doonaa. Waxaa ii muuqday waagaa dadka noqonayaa in yar oo fara ku turisa inuu noqon doono. Dadka meesha ku soo hadhay iyo noociyaadkay noqon doonaan baan marka aniga wixii ii muuqday ka lahaa. Waxaan uga dan leeyahay alamru alwaaqic baa yaalla. Kama warramayno maxaa fiican, kama warramayno. Waxaa fiican inay dadku waddannadooda joogaan, waxaa fiican inay muslimkooda la joogaan, waxaa fiican inay gaalka iskaga yimaadaan, waxaa fiican sidii xadiidkii ku yaallay Abi Daawud iyo aan dabkiinu isu bixin. So xadiiskiisaa ma sheegaynin, laa taraa naaraakuma, dabkiinu yuu isu bixin. Waxaa macruufa bini aadamku wada yaqaana qofka bini aadamka environmentku inuu raadeeyo, albii'a, deegaanku inuu bini aadamka raad ku leeyahay, siduu u fakero iyo siduu u noolaanayo bii'adaa degantahay wax badan bay kaa bedelaysaa. Su-aashu markaa waxay tahay, dadka in badan baa loo sheegay inay noqdaan oo ma noqonayaan. Weliba marka tan loo eegana dad badan waxay rumaysan yihiin meel lagu soo noqdaaba de inaanay jirin. Bar horta berigay meel aad samaysaan ka warramaya inaanay dad badani saasay rumaysan yihiin. Maxaa la yeelayaaba markaa isweydiin leh? Magaalada lagu sii daynaya waanay dhalayaan oo 20 sano ka hor ninkii keli ahaa maanta waxaa laga yaabaa isaga iyo reerkiisu inay 10 ka badan yihiin. 20 sano ka hor ninkii tegey Ee keli ku tegey, keli buu ahaa. Maanta laakiin kow yari 7, 8, 9, 10 carruuruu haystaa. Maxaa laga yeelayaa? Idan waxaan u arkaa maxaa fiican ma taagne eh, war dadkaa maxaa laga badbaadin karaa baa taagan. Waxaa laga badbaadin karaa in maraakis loo helo iyo meelo diintooda ay ku dhowrsan karaan, salaad ku tukan karaan, khayr laga fari karo, wuxuun lagaga reebi karo. Haddii kale dee way dabargo'ayaan. Wallahu aclam.
سنمضي.